Diidaya.
Naftaan kula doonaya Mursalo, dhib baan kuu diidaya. Khadraa yaabtay, haye.
Iftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Aadaan kuu danaynaya. Hodan baa yaabtay, haye.
Naftan kula doonay.
Horta inaa ila aragta mooye, Waqal Studio beryahan wuxuu la soo baxay wala shaxwaali oo tikataakaabu ciyaaraya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga waran, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saanu caafimaad qabo inay idinkuna caafimaad qabtaan. Bal maanta asxaabta qaaliga ah waxaynu reaction ka wada bixin doonaa heesta cusub ee uu soo saaray fanaanka Mursal Muuse iyo fanaanada Xamda Bilan. Intaa ka bacda asxaabta qaaliga, intayna u gudagelin muuqaalkeena, waxaan soo xushmad la kaaga codsanaya inaad videoga inoo like garayso. Like-to aad iyo aad, aad iyo aad ayay videoga ugu muhiimtahay, inuu meel fog gaadho ayay naga caawinaysaa. Sidoo kale channelka inoo saar subscribe, wixii commentigana aragtidaada inoogu reeb. Haddana asxaabta qaaliga waynu u gudagelinayay, daawasho wacan. Horta aniga shaqsi ahaantada Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse labada walaha waa iska taageeraa. Curidka Xidigaha Geeska, haye. Kamirnaanka waxaa la idhaha Liibaan Daahir, editinka heesta waa Khadar Waqal.
Nafta kula doonaya, dhibban ku diidaya.
Naftaan kula doonaya Mursalo, dhib baan kuu diidaya. Khadraa yaabtay, haye.
Iftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Aadaan kuu danaynaya. Hodan baa yaabtay, haye.
Nafta kula doonaya.
Horta inaa ila aragta mooye, Waqal Studio beryahan wuxuu la soo baxay wala shaxwaali oo tikataakaabu ciyaaraya. Muuqaal qurxintu waa waxyaabahay isku dhaafaan janaladooda ka mid tahay.
Dhibban ku diidaya, liftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya.
Adaan ku daalaya, dushaan kaa eegaya, haye.
Waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada.
Waxaan u dadaalayaa Xamda Bilanay waa aawadaa buu odaygu yidhi. Haye, nagu wad.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya. Waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada.
Darmaan xiska ku goglo, doofaan kugu raacaya.
Dhammaan xiskan kuu goglo, dooq baan kugu raacaya.
Dariga samir baanira, kalsooni anaa darta. Usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Usuga dadab gur lahaabay tiri. Odan iyo islaamiyi waaweynaa waa naga yaabisaniyo.
Maan xiska ku goglo, doofaan kugu raacaya.
Dhammaan xiskan kuu goglo, dooq baan kugu raacaya.
Dariga samir baanira, kalsooni anaa darta. Usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Horta midna waa idin sheegay, Xamdi Bilan iminka Muqdisho joogta marka hore, micnaha haddii imika Mursal Muuse maaha Khadarkeyow ama Dayaxda Muqdisho imika Hargeysa jooga marmar ay uman lahaayeen, inkastoo iyagoo inta badan Muqdisho iyo meelahan imika Khadarkeyow isugu Nairobi iska joogjoogaabe.
Waxaan aaminsanay fanaaniin badan oo imika fankoodu cirkaa marayo inay ka muuqaala qurux badnaan lahaayeen Muqdisho. Run ahaantii dadka muuqaalada Muqdisho waa magaalo raab badankeedu oo fanaaniintan jooga iminka Rashwar Maboy oo kale, Idabos oo kale, kan Kinsoola ledhaa oo kale, fanaaniintu waxa weeyaan magaalo inta badan raabka iyo dhalinyarteeda waxaa xiiseeyaan. Hargeysna waa magaalo fanaaniinteedu inta badan xiiseeyaan, magaranaysaa, heesaan caadiga. Maxaa la oran jiray? Tiim xigmad iyo tiim bilaa xigmad baa la kala dhamalaaye. Marka imka dee sidaynu naqaano bahalkii Khadarkeeyo kale waa tiim xigmad, in Dayax Darnusho kale waa tiim xigmad. Heese waxaan aaminsanay raggaas waxay soo saari lahayn qualitygoodu waa lii. Imka Xamdi Bilan markay Muqdisho joogto kale, dee heesta lama gan hees imika saameyn reebtay si imika af labadii bilood ee Hargeysa joogtay heesahan waali ay soo saartay, hal heesoo imika xataa u dhiganta may soo saarin intii Muqdisho joogtay. Waa saan anigu aaminsanahay dee.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa.
Jacaylada daacadda waqtiga degdeg buu furaa.
Digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raba miyuu kaa daahayaa?
Anigu waa idiin sheegay Mursal Muuse inuu Waqal Studio 1 million subscribe gaadhsiiyo usoo diyaar garoobay. Idinka idin taalla saas kaga qabanaysaan.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa. Digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raba miyuu kaa daahaya?
Daryeel ruux kula rabaa miyuu kaa daahaya? Wiigba inuu daryeel la rabaa baalkii Mursal Muuse. Marestan magaceeda waxaa la idhaha, horta eriyada waxaa iskale nin la idhaha Xamse Xadaari, laxanka waxaa iskale Sakariye Kobciye, kamarada waa Liibaan Daahirsan hore idinku soo sheegay, editka waa Khadar Waqal. Heestan magaceeda waxaa la idhaha Dadku wuu yaabaya. Micnaha heestan magaceeda waan fahmaye, gebigeeda waxaa la idhaha Dadku wuu yaabaya. Waynu eegi doonaa bal magacay dee waxay heestan Dadku wuu yaabaya waxay ugu bixiyeen, iyaga inoo soo sheegi doona bal yaa cidda yaabayse. Laakiin waxaa muhiima haddii aad reaction bixinayso heesaha dadka xaqa u leh iyo qofkii macnaha heestan ereyga sameeyey, channelkii lasoo geliyey, editorkii, waxaba inaad sheegtaa waajib bay kugu timaada. Qaaliga waxaad ka tegeysaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe. Dadka reaction bixinaya waxaan leeyahay dee dadka xaqooda wada siiyanayo, midnaha sheegina midnaha ka dhicine.